Axmed Madoobe duulaan lagu yahaa idiin wadaa. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweynaha ugu wanaagsan maamul goboleedyada Soomaaliya ama madaxda Soomaaliya, hogaamiyihii ugu wanaagsanaa 20kii sano lasoo dhaafay. Filada waxay qorsheen Axmed Madoobe in lasoo qabto dhab say ku suurta galaysana ma ogin. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Casharkaabaa idiin wadaa maantay. Waa ka run sheega arrimaha Soomaaliya wixii jira idiin keene. Videoga la sii wadaag asxaabtaada, YouTube-ka subscribe soo dheh, videoga like saar. Haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir, haddaa horey noola joogtayna asxaabtaada la sii wadaag. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha keliga taliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aamiyey ninkaa inuu soo qabto. Laakiin waxaan ognahay Axmed Madoobe inuusan sahlanayn, nin sahlan maaha. Kursigu waa dhaxal, waa boqortooyo. Ninka Axmed Madoobe boqortooyo buu meesha ka yahay. See wax loo qorsheeyey marka? Waxa wax loo qorsheeyey in Xamse la geeyo meesha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barraa loo wadaa meesha. Xamse yaa wado? Xasan oo keligii taliye ah, nin kalena arki karin, iyo Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Kenya. Xamsena ay xoogaa irid hoose isku yihiin, ee Axmed xoogaa hal habeen koo iska xiga, iyo Fartaag wasiirka amniga. Intaas baa la go-aamiyey. Qorshahaasee loo dhigay? Ciidamada shalay tababarka loo soo xiray iyo kuwa kaloo sii joogaa la qaadayaa, Beled Xaawaa laga dejinaa. Fag wasiirka amniga furan Beled Xaawo. Waan ogtiin moogta Garbahaarey iyo Kismaayo xoogaa iskuma fiicna moogta. Rogcadaygii soo rogaa la celi. Marka waxaa la yidhi qolaba maalin waa in la isticmaalo. Reer Garbahaarey haddaan Axmed Madoobe u isticmaalna ka waramahay, Axmed Barre Ducaale adigane Axmed Madoobe waa inuu meesha ka tagaa. Xamse haye walaa kursiga ha leegeeya, waa warku waa dhanyahay mogta. Halkaa markay marayso ciidamadaas Beled Xaawaa laga dejinayaa. Ciidanka ciidan baa ka horey jira. Arrimahan waa iska koobi. Farmaajoa meesha qasi jiro, ciidan gey jiray oo carro qaribi jiray. Waxa waaye in xumaantii kii hore laga bartay waa inaan mid ka badan keennaa meesha wanaagna laga sugayey. Koobiga baan ku shaqaynaa anugu, dadkaan koobiyeynaa, aqli iyo aragti kale ma lihin. Ciidanka marka halkaa la geeyo, Fartaag ninka la yidhahdo, wixii ciidan laga heli kara gobolka Gedo iyo wixii Muqdisho laga qaado, marka bartaas lagu daadgureeyo, waxaa diyaar ah Aadan Barre Ducaalo, wasiirka gaashaan dhigga ah. Ciidamada gaashaaman ee Kenya diyaaradahooda wato waxay galbinayaan kuwa Beled Xaawo la geeyo. Warkayga dhegeyso, oo wasiirka amniga Fartaag oo wato waxa ku soo biiraayo ciidamo aad u qalabaysan oo Kenyaati oo wata ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale. Bartaas baa Kismaayo jub laga leehay. Horta Axmed Madoobe barta laga soo qabanayo waa bartaas. Axmed marka waxaa la yidhaha isigoo cimradii joogo, Xasanno uu rabo inuu sawir la galo, beesha caalamka tuso, uu ka war helay Axmed lama gaadi karo. Duf sawirkii Xasan uu u gooy, Dubaay uu ka degay. Dubaay markuu ka degay waxaa la yidhi Dubaay markaan nahay adigiyo Dini waa inaad soo heshiisaan. Dini soo heshiiya Xasan, markaas baa la qabanayaa. Dini iyo Axmed Madoobe heshiiskooda lama oga, iskuma fiicna. Laakiin Dubai waxay dhaheen Axmedow Dini la soo heshiiye. Meeshaan Dubai marka la yidhaahdo nimankan Garawa bay u xiran tahay, iridaas baa laga soo galaa, guryaha dariishada lagama soo galo. Dini ninkoo wata halkan yimaado. Xasan Sheekh buu horey nugu keeni jiray xilligii mucaaradka Farmaajo lagu ahaa. Dubay waa la wada yimaadaa, laakiin irid bay leedahay, iridda Garawa bay ku taallaa, bartaas ka soo gal. Axmed Madoobe marka maalmaha wuxuu asaguna wadaa abaabulkii ugu dambeey oo looga hortagayo huganta Xasan keligii taliya, ninka fashilmay, iyo Kenyaatiga oo Barre Ducaale loo soo dhex maraayo. Halkaas markay maraysa marka Fartaag oo asaguna jaaniskiisa ka arko oo dadkiisu ay kacdoon ka yihiin meesha la yidhaahdo Axmed Madoobe, intaas baa la isxulafaysanayaa. Isxulafaysiga iyo galbisku halkaasoo maraa. Marka Xasan ma ku guuleysan doonaa waa su-aashu la isweydiinayo. Duulaanka Kismaayo, Kismaayo horay waxa u weeraray Xasan ninka la yidhaha Farmaajo, wuu ku fashilmay. Waxaa ninka yimaadba ninka hore u koobiyaa, nin aqli horta cusub la yimaada ma jiro. Markaan ognahay Xasan inta badan waa nin isticmaalo koobiga kii hore laga caba jiray koobigiisii. Baashuna waxay ku fiican tahay markii aad timaado dhibaatada Midkii hore lagu qabay inaad wax ka bedesho, dadku wanaag kaaga bartaan, la yiraahdo waa ra'ysanay, la yiraahdo Ilaahay baa kii hore naga waday, la yiraahdo warkii hore waa dhib badnaa, kana dadku isku wadi karo, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, tariinku waa bannaan yahay. Waxyaalahaas oo dhan hadda waxay kusoo dhammaadeen. Farmaajo Beled Xaaway ciidan geey, waa geynaynaa. Farmaajo Kismaayo weeraray, waa weeraraynaa. Farmaajo Ethiopian Baydhabo u isticmaalay, annaguna Kenyaatian Kismaayo u isticmaalayna. Horta waa iska koobigii. Su-aasha marka aan rabno inaan falaqayna waxay tahay, Axmed Madooboon ognahay inuu ka soo haray maxkamadii islaamiga, inuu ka soo haray Xisbul Islaam, inuu ka soo haray Al-Shabaab, inuu ka soo haray Sheekh Shariif, inuu ka soo haray Xasan, inuu ka soo haray Farmaajo oo aad u dhib badnaa oo deegaankan xataa hadda Fartaag ka soo jeeday. Ma ku dhacaa Xasan marke? Maya, kuma dhaco. Axmed waxaan ku naqaanaa nin adag, siyaasad adag, loo dhawaa karin. Markuu isdooranaana staafkiisa erge ka dhigto, kursigaana 20 sano ku fadhiyo, afar madaxweyne Soomaaliyeed oo min 4 sanaha balaas maxaakiin iyo Xisbul Islaam iyo Shabaab la dhammaystay, agtiisa qori laga jebi karin. Maxay kusoo dhammaanaysaa marka? Buuq, isku taagtaag, problem oo dhan, dib u dhac, in la soo tibiyo, maanta maxaabiista la qabtay, inta maanta waa la isku dhacay. Waxaas waqti dhumiska hal sanay qaadanaysaa. Waxaad arkaysiinoo marka idiin ballan qaadayaa kuwa Axmed Madoobe xirxiray oo soo tarxiilay oo siyaasiyiina oo laleeyahay Kismaayaa laga soo qaqabtay oo Xamar laga soo dejinayo, iyo Axmed Madoobe oo mar kale, mar kale waa markii shanaad, laakiin hadda xilka ku xiga xilkan oo markii labaada madaxweyne Jubbalandkaan arkayna. Waxaan arki doonaa Xasano waa tanasulay dhahaa oo madaxdii maamul goboleedyada oo Garawa fadhiya dhex fadhiyo. Anugu waxaygu ma ahan iska hadal, qiyaas sidan jeclahay ma ahan. Sida saxdaa waxay tahay, Soomaalidaanu nin kastoo iswaalo oo qar iska tuuro, aakhirka wuxuu dhahaa aad baan u dulqaad badnahay, waa tanasul badanahay, tanasul badnaa la yiraahdaa. Markaan arkay siday wax ku wadaan si dalka loo badbaadiyo, waxaan u tanasulay nimankan. Marka horena maxaa la sameeyaa? Ku day, ku tijaabi, madaxa derbiga ku dhufo, mid maalin isticmaal, maalin reer been u sheeg ballan uga bax, maalin siyaasiyiin been u sheeg ballanta uga bax, wax isku qarqarri baa la yidhaha. Laakiin final maxay kusoo dhammaanaysaa? Garawe iyadoo la fadhiyo laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo shir uga socda Garawe, madaxweynaha Soomaaliya oo ka tanaasulay damiciisii ahaa dastuurka, madaxweynaha Soomaaliya oo ka tanaasulay waxyaalihii uu rabay, madaxweyne waa madaxweyne aada u dulqaad badan, madaxweyne waa madaxweyne tanasul badanaa lagu leeyahay. Laakiin maxaa tanasula? Maxaa ka horreey? In ciidamo Baledogle laga qaado, ciidamo kale Xamar laga qaado, ciidamo kale gobollada dhexa laga soo qaado, Kenyaati ciidamo laga keeno, Beled Xaawo la iskugu tago, Kismaayo la weeraro, lagu soo jabo, sidii la rabay shaqay wayso, fikirkii beentaa shaqay waayo, wixii la iska dhaadhiciyay shaqay wayso. Kadib baa waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu dulqaadka iyo tanasulka badnaa. Waa mar la diriray, waa mar la kala adkaaday, waa mar wixii la waday soco waysay, waa mar fikirkii khaldanaay laga hortegay, waa mar wixii been tahay meesha ay ka soco waysay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waa tanasulay. Hore waxaan u aragnay mid Dhuusamareeb ku duulay oo Kismaayo ku duulay oo Xamar dad kula dhex duulay oo 2 sano oo sharci darraa baarlamaan marsaday oo dhahaayo waxaan u tanasulay ummadda Soomaaliyeed iyo dalku inuu burburo. Waraaqdana waxaa qoray Siciid Cabdulaahi Deni, siday rabaanay u qoreen. Madaxweyne waa tanasul badna. Markaasaa inta baraha bulshada lacag lagu haaqay, hal mar waxaa lasoo wada qoray Xabiibu Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tanasul badne, waa tanasulay lix maroo tanasulay. Laakiin lixda maxaa ka horreysay? Ina dad la dilo, ina dad la barakiciyo, ina dad la xiro, ina dad la laayo, in kadib ay soco wayso, kadib la yidhaahdo tanasul badane. Hadda marka Xasan kolley barnaamijyo kale iyo cidda ku xigtaan idiin soo wadaa. Barnaamijka qaybta koowaad waa Jubbaland iyo duulaankeeda huganta iyo shirka Garawe. Madaxweynuhu aad buu u tanasul badan yahay. Xasan Sheikh baa la yidhahdaa, professor waa dal xoreeya, waay birmad leh, tanasul badne. Laakiin maxaa ka horeeyo? Fartaag dhexmar, Mareexaan kasoo dhexdal, Aadan Barre Ducaale Kenya ugu tag, Ogaadeen isku adeegso, Xamso waxaa waaye meel kasoo wado, Axmed ha lasoo qabto. Axmed ha adkaaday. Marka Axmed markuu adkaaday, madaxweynuhu waa tanasul badan yahay. Hadduu raba Kismaayo uu taga, Xasan Dhaadayg asuu kuleeyahay waa tanasulo, waxaan u tanasulay dimuqraadiyad waa wadanka ninba siduu raba in loo yeelo waay. Dimuqraadiyadda waa laisku tanasulaa. Waxa waaye nimanka maamul goboleedyada siday rabaan baa la yeelaya. Madaxweynuhu maamul goboleeda ma faragashto, laakiin waa mar laga adkaaday. Barnaamijka qaybta koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa duulaanka asagana labaad ee ku xigo Lafta Gareen iyo Damaca Hiraab ee Baraawe. La soco qaybta labaad.